Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada hada alqur'aan, hada alqur'aan, hada alqur'aan, wamaa kunna linahtadi lowla an hadaana Allah. Ilaah baa mahad iskale. Walaalayaal, meel walba aad joogtaan waa mahadsantihiin. Soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada xoogaga wadaniyiinta. Wakhti badan ma jiro, wakhtigu iska yaryahay. Soo dhowaada, salaada jimcaha soo dhow. Marka inta salaada jimcaha wax yar mataqaanaa baan rabaa inaan 25 daqiiqo camal ama ka yar ama 20 daqiiqo. Waxaan ka codsanaya inaad barnaamijka aad gudbisaan oo aad share garaysaan, meel walba aad gaarsiisaan. Runtii waxyaaba badan oo mataqaan raba inaan ka hadlo way jireen, way jireen, way badan yihiin. Laakiin haddana maadaama dowladdu hadda cusub tahay, dib baa mar walba isu dhigaynaa oo waxaan dhahaynaa bal ukaadiya, indhaha ka qabsada, ka sii jeesta waxyaabo badan oo runtii dhacaya, inaan wakhti siino madaxweynaha mataqaanaa uu fakero. Waan ognahay madaxweynuhu mataqaanaa waxaa iskaga xeernaa oo dee dad badan baa mataqaanaa waxa weeye ku xeernaa oo tiro badan. Marka bal inaan jaanis siino oo wakhti siino oo maaragtay aanu ogaano mataqaanaa directionka iyo meesha u qaato. Waxyaaba badan saa darteed baanu u aamusannahay. Xoogaga wadaniyiinta waa idin jecelnahay meel walbo aad joogtaan. Hamoodinina in mataqaanaa waxa weeye laga baxay baraha bulshada, ama hamoodinina in mataqaanaa waxa weeye xoogaga wadaniyiintu ay niyad jabeen. Hamoodinina xoogaga wadaniyiintu inay mataqaanaa hoos u dhaceen, bal way laba jeer jibaarmeen baan odhan karaa wadaniyadii iyo xoogagii wadaniyiintu. Walaalayaal, marka soo dhowaada. Weligiin iyo allihiin dalka innaka iskale, innagu wanaagga iyo khayrka iyo marka horeba ujeeddo aan leenahay, kursi aad heshaan, lacag aad heshaan, dhaqaale aad heshaan, magac aad heshaan, masab aad heshaan, YouTube mataqaana lacag aad ku samaysaan, umaanaan imaan meesha. Waa ogtihiin annagu page-keena dadka iyo saaxiibada igula YouTube ma lihin, ma nihin kuwa YouTuber ah oo YouTube lacag ku sameeya oo isdhaha follow aad heshaan oo like aad heshaan oo YouTube lacag aad ka heshaan. Ma nihin kuwa mataqaanaa xildhibaano isu sharaxay iyo wasiiro oo mataqaanaa badhamada xiranaya. Ma nihin kuwa lacag doonaya. Maxaynu awalba isku barannay? Awalba ujeeddadeennu maxay ahayn? Ilaahay mataqaanaa inaan ka cabsanno, wanaaggana isfurno, xumaantana iska reebno. Wanaagga oo laisfuro maxay tahay? Wadaniyadoo la abuuro, dalkoo la ilaashado, diintoo la ilaashado, sharafkoo la ilaashado, faqriga iyo gaajada oo lala diriro, masaakiinta oo la taageero, wanaagga oo mataqaanaa waxaasoo dhan baa mataqaanaa waxa weeye baa waxa weeye waxay tahay alla kacabsiga iyo wanaagga iyo khayrka ah. Marka intaasaynu isku barannay. Dalkeenna saan u ilaashanahayn diintay ka mid taha. Diinteenna saan u ilaashanahayn waa waxa Ilaahay ina ka rabo. Sharafkeenna saan u ilaashanayno waa waxa Ilaahay ina amrayo. Ma lahaan kartid diin wanaagsan iyo mataqaanaa shakhsiyad wanaagsan iyo ummad wanaagsan haddaadan dal xoog leh iyo dowlad sharaf leh oo qiyam leh oo hagaagsan oo wanaagga kugu horkacda oo cadowga kaa ilaalisa aadan haysanin. Marka walaalayaal, waa mahadsan tihiin. Dhowr qodob baan rabaa, yar baan rabaa inaan ka hadlo. Horta kow waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijkan idinkoo mahadsan. Xoogaga wadaniyiinta waxaan idinka codsanayaa qof walba 10 jeer inaad share garaysid. Horta waxaan ka hadlayaa dhismihii mataqaanaa waxa weeye mahadsanid madaxweyne, mahadsanid madaxweyne, dhismihii ay leeyihiin. Gurigaasi waxa la yidhahdaa guriga shacabka, guriga shacabka Soomaaliyeed baa la yidhahdaa. Gurigaasi waa guriga shacabka Soomaaliyeed, waa guri mahadsanid mataqaanaa waxa weeye madaxweyne magaciisa la yidhaahdo. Waa nidaam mataqaanaa loogu mahadcelinayo ciddii wanaag samaysa, ciddii wanaag samaysa. Waa sunno wanaagsan oo fiican oo bilowday. Waxaan idinka codsanayaa meel walba aad joogtaan inaad barnaamijkaas si xoog leh uga qayb qaadataan, si xoog ah oo maaragtay aan la yaraysan oo aan mataqaan laga mashquulin oo aan laga sii jeensan oo aysan ahayn wuxuu dee Facebooka laga maqlay iyo waa lalahaa iyo aan ahayn. Qof walowba naftaada ku cibaadayso. Waa wax wanaagsan, waxa wanaagsanna Ilaahay wuu jecel yahay. Maxay tahay? Qofkii aan tuug ahayn in la taageero si loo baabi'iyo tuugada oo tuugnimadu meesha uga baxdo. Qofkii aan qaranka iibsanayn oo aan qarandumis ahayn oo dalka iyo diinta iyo gabdhaha iyo sharafka iyo karaamada aan iibsanayn in la taageero oo kor loo qaado si walaalaha kale ugu daydaan. Ujeeddadu ma aha wax kale, si dadka kale ugu daydaan. Waxaan doonaynaa madaxda soo socota iyo kan hadda xilka haya kow ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ku dayasho ee u noqdaan iyo qudwo. Haddii madaxweynaha hadda jooga uu sidaan iyo si ka sii fiican wuu noqon karaaye uu noqdo, guri iyo guryo iyo taallooyin iyo wax wanaagsan diyaar baa ula naha, diyaar baa ula naha. War diyaar ma ula tihiin?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, diyaar ma ula tihiin guri iyo taalooyin iyo magac iyo sharaf iyo mansab ka wanaagsan guri hadda la dhisayo ka badan? Diyaar ma ula tihiin, xoogaga wadaniyiintow, haddii uu shacabka kasbado, haddii dowladda uu madaxweynaha ka yahay ka dhigo dowladda mataqaanaa shacabku leeyahay, haddii uu ka dhigo dowlad mataqaanaa waxa weeye dadku leeyihiin, haddii uu ka dhigo dowlad aan Mark Bryden iyo Kenyati iyo Imaaraad iyo mataqaanaa Ingiriis iyo whatever, mataqaanaa waxa weye cidday magacay rabaan ha lahaadeen, dowlad aan looga talin bannaanka ee u taliyaan dad Soomaaliyeed oo weliba wanaagsan, oo aan dadka kala kaxaynayn, oo aan dhahayn Farmaajo waa Mareexaan, oo aan dhahayn mataqaanaa waxa weye Xasan Sheekh waa Abgaal, oo aan dhahayn mataqaanaa hebel waa reer hebel, oo aan dadka kala saarayn, oo aan dadka kala qoqobaynin, oo aan dadka kala waxaynaynin. War diyaar ma ula naha? Ha, diyaar baa ula naha. War diyaar ma ula naha? Ha, diyaar baa ula naha. Madaxweynaha mataqaanaa hadda jooga, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu mataqaanaa waxa weye shacabka qulubta uu kasbado. Waxaan rabaa inaan idhaahdo gurigaas, walaalayaal, si weyn ha looga qayb qaato. Horta gurigaas si weyn ha looga qayb qaato. Fadlan gurigaas ha la kiciyo. Dadka especially gudaha jooga iyo kuwa bannaanka joogaba waxaan leeyahay, wax kasto aad ku tari kartid, wax kasto aad ku bixin kartid, ha yaraato ha badnaato, fadlan gaarsiiya. Waa inaanu ogaanaa waa sunno wanaagsan, waa wax wanaagsan, waa wax mataqaanaa mudan in runtii mataqaanaa la dhiirogeliyo. Oo maxay tahay? Waa tuugadiyo laga hortegayo, waa musuq maasuqiyo loola dirayo. Diinteennu in wax la xado xaaraan bay tahay. Qof aan ammaan ahayn, tuug ah ee dalka iyo dadka khayaanaya, waa qofka mataqaanaa ugu dembiga weyn. Dembiga mataqaana ugu weyn ee waxa weye Ilaahay agtiisa ugu weyn waa shirkiga. Dembiga labaad waa fasaadun fil ardi. Dhegaysta, dembi Ilaahay agtiisa ugu weyn wuxuu ku sheegay akbar mataqaan dembi waa shirki. Ilaahayga ku abuurtay wixii uu diinta u soo dejiyey iyo kitaabkiisa munasalka wax aan ahayn oo ku caabudid Ilaahay, dembiga ugu weyn waa midkaas. Midka labaad waxaa ah fasaadun fil ardi. Maxay tahay fasaadun fil ardi? Fasaadun fil ardi, laa tufsiduu fil ardi bacda islaaxihaa. Waxaa fasaad ah dowladda ummadda hantideeda inaad boobtid. Waxaa fasaad ah nabadgelyada ummadda inaad mataqaanaa baabi'i sidoo qarrabtid. Oo muxuu yahay midka hantida ummadda boobaya? Nabadgelyadii, caafimaadkii, waxbarashadii, akhlaaqdii, dhaqankii, dalkii hal mar buu dumiyey. Leanno maxaa yeelay dhaqaalihii lagu ilaalinayey oo ciidamada iyo shaqaalaha iyo sistamka iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo waxa weeye waddooyinka iyo layrarka iyo wax walba lagu bixinaya haddaa qaadatid, kulli hal mar baa dumise. Fasaadun fil ardi midka ugu weyn, akbar fasaadun fil ardi, waa hantida ummadda oo la boobo. Waa dembiga labaad ee mataqaanaa waxa weye Ilahay agtiisa ugu weyn. Marka in dembigaas laga hortago oo dembigaas hoos loo dhigo oo qofkii waxaas ka fog oo nadiif ah ka hufan kor loo qaado, diinta Ilaahay baa ogol, Ilaahay baa ogol. Waa cibaada weeye. Ku cibaadaysta idin leeyahay, ku cibaadaysta, ku gura mataqaanaa meeshaas. Waa in la ogaadaa oo la yidhaahdaa waa inaan taariikh samaynaa, taariikh inaan qorna u baahannahay, taariikh inaan qorna u baahannahay. Waa inaan Afrika waxaan u ahaan jirnay hormuud, hormuud baan u ahaan jirnay iyo caalamka in badan oo ka mid ah. Waa inaan hoggaankeenna ku soo noqonnaa. Waa inaan noqonnaa dad mataqaanaa waxa weye lagu daydo. Waa inaan noqonnaa dad mataqaanaa waxa weye hoggaanka mataqaanaa u haya in badan oo mataqaanaa caalamka ka mid ah. Fadlan gudaha haddaad joogto, hooye, aabbe, walaale, walaaley, qof walowba $1, 50 cent, 20 cent, $10, $100, $20,000, waxaa bixin ka dhidbixi. Taas intaasaan mataqaanaa uga baxayaa gurigaas iyo mataqaanaa guriga shacabka iyo dareenka shacabka la yidhahdaa. Dareenka shacabka, dareenka shacabka hala qaado. Barnaamijkan share gareeya fadlan. Waxaan rabaa oo kale, waxaan arkayaa baraha bulshada dad caraysan oo masayrsan. Barnaamijka waxaan ciwaan uga dhignay "Ha masayrine macno la imow", ha masayrine macno la imow. Waxaan arkayaa dad mataqaanaa masayrsan. Kow yaa ka ah? Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka ah. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu soo qorayaa mar walba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu soo qorayaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu soo qorayaa, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya, hay ma rabshane, ii kaadiya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iga raalli ahaada. Hadda mataqaana waqtiga waa igu yaryahay. Suga, suga. Day, Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo dadka ololama wadaan, soo shacabka Soomaaliya dareenkoodu meel uma jeedo, soo hawl laguma jiro. Wuxuu rabaa inuu ummadda hadafkii ka leexiyo, Ilaahay darti kama ahan. Wuxuu soo dhigayaa hooyooyin dhibaataysan oo aad u tabaalaysan oo kaalmo u baahan. Yes, kaalmo u baahan yihiin. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, soo ma ahayn hooyooyinkaani last 5 years oo dowladnimada Soomaaliya adigu aad hortaagnayd? Horta hooyooyinka waxaa lagu caawin karaa, dhegaysta, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato.
Waxaa lagu caawin karaa dowladayna soo gaara. Waa ka xumahay madaxweynaha waxaa arkaya Soomaaliya aad iyo aad oo mataqaana hadal aad aan uga naxay ku hadlaya oo dhahaya hanala soo gaaro, caalamku hana soo gaareen, hanala soo gaareen. Mar gooniyaan ka hadlayaa oo waxyaabaha aan jeclahay madaxweynaha inaan mataqaana waqti aan siiyo, laakiin waa i dhibaysaa waxyaabaha noocaas oo kalea. Annagu waxaan u baahannahay wax wada qabsi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan usoo noqonaya iyo ummadda Soomaaliya. Dhibaatada horta waxaa looga saari karaa dowladnimaa ka saari karta iyo qarannimo. Dowladnimo iyo qarannima dadkeenna iyo dalkeenna dhibka uga bixi karaa. Yaa igu diidan? War warkaasi sax ma yaha? Warkaasi Soomaaliya sax ma yahay? Qarannimo iyo dowladnimo in la helo baa dalkeenna iyo dadkeenna dhibaatada ka saari karta. Sax mise mataqaanaa hadalkaasu sax ma yaha? In maadaryaallo, hadalkaasi sax ma yaha? Okay, dowladdii dalka iyo dadka dhibaatada ka saari lahayd Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa halkaa u galay oo ka fadhiisan weyday. Cabdiraxmaan, dhegeyso in adeerow, anugu adiga Farmaajo inama kala jeceli. Midkii dhalasho iyo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo igu xiga oo aan dan ka leehay iyo mid aan ka yeelan doonana ma jiro, Ilaah idankiis. Laakiin xaqa mataqa inaan sheego weeye, wax xaqa inaan sheego. Cidna mataqaanaa waxa weeye aan u eexanayo iyo cid aan mataqaanaa. Ilaahay wuxuu leeyahay he: laa yajrimanakum shana'aanu qoomin calaa anlaa tacdiluu. War ha ku mujrim ha ku noqonin caraqoon aad u qabtaan inaadan cadaalad samaynin. Cadaalad baan anugu inii samaynayaa, cadaalad baan inii samaynayaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dowladnimadii Soomaaliya ee dalka iyo dadka iyo hooyada aad soo dhigaysid meesha oo aad dadka ku marin habaabinaysid oo dadka systemka socda aad rabto inaad uga leexisid oo aad rabto inaad interfere mataqaana aad ku furtid, hooyadaasi dowladnima caawin karta. Dowladdeedii adaa diiday, aday kaa shaqayn weyday, aday kaa fariisan weyday, adigay mataqaana inay fakerto oo wax qabato oo shacabka mataqana wax weyn u qabato oo meesha hadda la gaaray iyo ka fog la gaaray. Walaalow, aday kaa shaqayn weyday. Adaa mataqaana hooyadaas dhibaatada adaa baday. Yes, hooyadaa dhibaatada aad soo dhigtay waa u jeedaa, dhibaata haysata. Ayada keligeed ma ahana, malaayiin iyo malaayiin iyo malaayiin dadkeenna, shacabkeenna, hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen iyo carruurteenna iyo dadkeenna jilicsan mataqaanaa baa dhibaataysan, iyo kuwa mataqaan tabartalaba intaba, mataqaanaa kuwa badanoo xooggu intaa la egyahay oo baahi darbiyada la fadhiyaa jira. Yes, adiga, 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 adiga iyo kuwa la midkaa, adiga, adiga iyo Axmed Madoobe, adiga, adiga iyo Deni, adiga, adiga iyo kuwii mataqaana isbaarada u dhiganaya qaranka Soomaaliya ayaa mataqaanaa meeshaa gaarsiiyey. That's true, that's true. Waa sax weeye, hadalka waa sax weeye. Marka walaalle, waxba dadka ha marin habaabanin. Lama rabo masayr ee macno la imow. Adigaa hadda dowladdii jooga day inaadan aamin ahayn. Markii laguu dhiibay wasiir lagaa dhigay koobaad, baddii baad iibisay, waad saxiixda. Baddii maada iibine, baddii baad mataqaanaa shilimaan baa lagu siiyey, baddii baad iska saxiixda. Iib waxaa la yidhahdaa wax $100 jooga boqolka aad siisatid ama at least 90, $80 aad siisatid. Maya, maadan iibine, waad iska saxiixda. Ma haddaa xildhibaan noqota? Adigoo hadda xildhibaan noqday, institutionkii dalka u yaallaa ku tumata. Ergey baa lagu magacaabay. Sharciga waxaa ku qoran akhri, waad ogtahay, waad iga badisaa. Qodobka 59aad miyaa mis? Akhri waxa ku qoran. Maxaa ku yaalla dastuurka? Waxaa ku qoran inaadan shaqadaas qaban karinin. Waad og tahay, laakiin sharcigaad ku tumanaysaa. Badda markaad saxiixaysay waad og tahay, laakiin waad ku tumanaysaa. Indha adayg waxaad soo dhigatay ninkaaga weeye. Qof bini aadam dhahaya taallaha la ii dhiso nolosha lama arag. Waxaa la arki jiray qof markuu dhinto 30 sano, 100 sano, 50 sano, 60 sano la yidhahdo ninkaasi waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay, waxaasuu qabtay, wallahi ninkaasi taalle in loo dhisto mataqaanaa ama gabadhaasi buu qofkaasi istaahilaa. Laakiin qof soo taagan oo noloshiisa dhahaya taallaha la ii dhiso, ninka ugu bini'aadanka Ilaahay abuurtay ugu indhaha adag waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Ninka ugu indhaha adag, ugu indhaha adag, ugu indhaha adag, ugu indhaha adag, wax uu rabo iska samayn karaa waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaanow, hadda adiga abaaraha lagu magacaabay, maxaad u soo dhigaysaa meesha maamada? Waxaad u soo dhigaysaa hadda muxuu dhahaye? Aniga dadka inaan raashin u qaybiya la ima magacaabin. Bal Ilaahay asaga baa xitaa isburinaya. Asaga waa arkay fiidiyowga adaa dhahaysid wax lagaa sameeye ma ahan. Aniga dad baa isoo wacay, waxay dhaheen badar qaybi. Aniga dadka shaqadeedu maaha badar qaybin. Shaqadaadu ma waxay tahaad moodde inaad intaad tidhaha war lacag keeno, lacag keeno, inaad lacagta shabaab ku guratid? Ma saasaa? Ma saasaa? Haddaadan muxsin ahayn oo muxsin ah oo hooyada dhex fadhiisanaya oo raashinka u qaybinaya oo la qaybsanaya, ma aragna Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mushaarkaaga adigoo mataqaanaa siinaya. 5tii sanoo lasoo dhaafay ma aragteen Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka hadlaya hooyooyinka baahan? Hal maalin asagoo ka hadlaya ma aragteen? One day asagoo ka hadlaya ma aragteen? Yaa arkay? Markii dhow ergeyga mataqaana abaaraha tahay, 2 bere kadib wuxuu yidhi ha isoo wicinina, aniga mataqaana raashin ma qaybiye. Waa ninka naxariista halkaa ka jooga, waa ninka naxariista halkaa ka jooga. Hadda wuxuu soo dhigayaa asagoo ku xumaynaya guriga madaxweynaha loo dhisayo, asagoo ku xumaynaya intaa Farmaajo lacag siinaysaan. War masayrka muxuu yahay? War maxaa masayrkaasi yahay?
War Ilaahay ma ka cabsatid? Ilaahay ma ka cabsatid? Ilaahay ma ummaddiisa u dhaaftid? Adiga wanaag samayso, dadku way ku jeclaanayaan. Adigu wax wanaagsan samee, dadku way ku jeclaanayaan. Laakiin qofkaas see loo jeclaaday? Qofkaasi see iga wanaag batay? Qofkaasi see waxaa fiican u gaaray? Qofkaasi muxuu waxaa u sameeyey? Ilaahay ma jeclaa. Ya Allah, Ilaahay ma jeclaa. Dad badan oo kale oo waxaa jira masayrsan oo dhahayaan, arkaya, Rooblaan guri u dhisaynaa, Rooblaan guri u dhisaynaa. May maqlaysaan? Madaxweyne Farmaajo gurigiisa markii la dhiso, insha Allah, waxaan qalqaalinaynaa madaxdii dalka soo martay oo Sheekh Shariif iyo madaxweynaha kale ee mataqaanaa la yidhaahdo, ii sheeg, mataqaanaa wax way Masar fadhiya ee ninka wanaagsan ah. Ikaadiya, ikaadiya, fadlan barnaamijka share garay. War ii sheega, Sheekh Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynaheenni hore Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynaheenni hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, insha Allahu tacaala ayagana waxaan rajaynaynaa sidaan si la mid ah inaan guri mataqaanaa waxa weye ugu dhisi doono, insha Allahu tacaala, Ilaahay idankiisa. Waxaan ognahay Sheekh Shariif ma aha nin tuug ah. Sheekh Shariif waxyaabo kalaa lagu gaaday, laakiin nin mataqaanaa tuug ah oo hanti boobay oo guryo badan dhistay ma ahan, saan ognahay. Ninka la yidhaahdo mataqaanaa Cabdiqaasim sidoo kale waanu u dhisaynaa, insha Allahu tacaala. Arrintaas waa qabanqaabin doonaa. Hadda kanaa socda, kan ha loo hagaajiyo, ha dhammaado, Ilaahay idankiis. Weliba waxaan mataqaanaa anigu ku darsan lahaa meel ay daris ka yihiin oo mataqaanaa daris ay ka yihiin oo weyn oo la yidhaahdo madaxdii hore, mataqaanaa madaxweynayaashii hore area loo bixiyo, halkaas guriga ha laga dhiso. Waa kuwa kalena waa ku dari doonaa, waa u dhisi doonaa. Madaxweynihii wanaag naga kasbada baan u dhisaynaa. Madaxweynihii sharaf la yimaada, dalka aan musuq maasuqin, tolo ayaa reer hebel aan dhihin, dadka aan kala saarin, wiilkiisa iyo wiilka ka fog ee mataqaana stateka ka fog ku dhashay ay isku mid u yihiin, dadka qulubtooda kashbada, aan mansab iyo magac ka raadin Maraykan iyo reer galbeed iyo mataqaana Kenyaati iyo Etoobiyaan iyo Masar iyo cid kale ee mansabka iyo magaca iyo sharafka ka raadiya ummadda Soomaaliyeed. Waa garab taagannahay, waa taageersannahay, waa la shaqaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa, naftayada iyo maalkayagaanu u huraynaa. War warkaasi ma yahay war fiican? Warkaasi xaq ma yahay? Dadka masayrayow, masayrka joojiya. Meeshaan competition iyo mataqaana dad isdhinac yaacaya iyo wax laysku xuuxinaya iyo wax laysku xumaynayo ma ahan. Xoogaga waddaniyiinta waxaan ugu baaqayaa, walaalahayga mataqaan sharafta leh, aan ka codsanayaa, xamaasadda hoos ha loo dhigo. Xamaasadda yaan layna ka leexinin marinkeenna, macnaha marinkeenna oo ah mataqaanaa waxa weeye annagu qarannimo, midnimo, sharafka, alla kacabsiga, horumarka, karaamada. Yaan layno kaga leexinin qabyaalad iyo mataqaanaa xamaasad, mataqaanaa waxa weeye fool xun iyo waxa ay samaynayaan mataqaanaa Qarax Quute iyo waxa la midka ah waxay samaynayaan iyo kuwa mataqaanaa qarandumiska ah ee raba inay qaranka boobaan ee haddeertaan mataqaanaa aad arkayseen warqadaha uu soo saaraya madax mataqaanaa guddoomiyihii ahna duqa magaalada Cumar Finish. War dalkii wayaan la boobin. Warqaduu soo saaraya, dhulkaa la boobaya, meel walbaa la boobaya. Ninka asagoo ra'iisul wasaaraha ah hantidii qaranka dhisanaya, Ilaahay idinku dhaariyey, markaasaa istaahila mataqaanaa guri loo dhiso? Markaasaa mataqaanaa bulshada kuwaas iyo innagu waxbaan ku kala gedisannahay. Annagu hanti xoolood ma rabno, kuraas ma rabno, wax ma boobno, qabyaalad kuma soconno, mataqaanaa waxa weeye xumaan ma rabno, cadow shisheeye gacansaar lama lihin. Innagu waa midnimo, waa cadaalad, waa sinaan, waa mataqaanaa Soomaalinimo, waa isjacayl, waa walaalo. Intaas mataqaanaa annaga hadafkeennu kaas weeye. Yaan hadafkeenna layna ka leexinin, yaynaan ka ficil qaadanin Qarax Quute iyo waxa la midka ah. Qarax Quute iyo Rooble iyo inta qabyaaladda mataqaanaa kula socota ee dhahaysa Rooble guri ha loo dhiso, Rooble guri ha loo dhiso, mataqaanaa markay maqleen Farmaajo guri loo dhisaya, waxaasi wax macno badan leh ma ahan. Kuwaas iyo marinkeenna ina ka leexinin. Walaalayaal, Soomaaliya meel walba aad joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo caafimaad baa iniin rajaynayaa. Dalkii Ilaahay barwaaqaha ka dhigo. Waxaa la yidhi mataqaanaa Soomaalidu moog dad badan oo walaalo Soomaaliyeed ila soo xiriira. Waxaa la yidhi laba waxyaabood baa dhacay baa iniin sheegayaa. Waxaa dhacday doorashaa dalka ka dhacday, laakiin doorasho dadku waxay mataqaanaa waxtar u leh ma ahan. Doorasho way dhacda, laakiin doorasho waxtar leh oo dadku waxtar u leh ma aysan noqon. Sax, roob baa da'ay, dalka ka da'ay. Waxaa la ila soo wadaagay roobku wuu da'ay, meelo badan uu ka da'ay, laakiin sidii la rabay in wax u soo baxaan oo dadka nacfiga u soo baxaan uma soo baxayo. Bal waca idinku Soomaaliya haddaad joogtaanna waad joogtaan, bal ogaada. Waa waxyaabaha mataqaanaa musiibada ah. Musiibada Soomaaliya, musiiba haysata, musiibada Soomaaliya haysata waxay tahay waa ognaha. Ilaahay baa inoo caraysan, Ilaahay baa inoo caraysan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayad Qur'aana waxay dhahaysaa: laa tatawallow qooman qadiba Allaahu calayhim. Madax ha u noqonina iyo wilaayada ha u qabanina, ha u qabaninina qoom Ilaahay ka caraysan yahay. Wallahi waxaan u malaynayaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Ilaahay meesha wuxuu uga leexiyey. Ilaahay intii qof oo Ilaahay baryaysa, Ilaahay hadalkooda ma maqli waayin, ma macnaha ma uusan awoodi waayin, wuuna maqlayaa. Macnaha waxa weeye, Ilaahay intaas hadalkooda mataqaana inuu meel mariyo wuu awoodaa, wayna tahay intaas oo cod ah mataqaana oo Ilaahay baryaysa, shacab ah, codkooda in la meel mariyo. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: "Laa tatawallow qowman qadiba Allaahu." Dad Ilaahay u caraysan yahay madaxa u noqonina. Dalkeenna Ilaahay inuu u caraysan yahay shaki kuma jiro. Waxaan kaloo shaki ku jirinin maalintii dhaweyte ee doorashadu ay dhacaysay Soomaaliya inaan Ilaahay wanaag markaa la doonin. Markaa Soomaaliya Ilahay inuusan wanaag la doonin way iska caddaha. Waa hadal cad oo mataqaanaa waxa weeye mataqaanaa waxa weeye ah. Waana aayadda Ilaahay uu leeyahay: "Laa tatawallow," tawalla walaayada ha u qabanina, "qowman qadiba Allahu calayhim," dad Ilaahay ka caraysan yahay. Maxay tahay sababta Ilahay inuugu caraysan yahay? Casharo dambe iyo marar dambe aynu ka hadli doonaa. Waynu ognahay wax Ilahay inuugu caraysan yahay. Point baa jira Ilaahay haddii la sameeyo carada ugu daran oo caraysto. Pointigaasaana Soomaaliya dhex taagan tahay. Pointiga ilaa aan ka dhaqaaqno, mataqaana carada Ilaahay waan haysanaysaa. That's true, that's true. Mar kaleynu ka hadlaynaa pointigaas, insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonnima inii rajaynayaa, caafimaad baa inii rajaynayaa. Waa inaan ka jawaabnaa oo hadalkayga kusoo gabagabaynayaa. Waxaan ka jawaabaynaa mataqaanaa guriga shacabka iyo dareenka shacabka la yidhaahdaa. Waa inaan dareenka shacabka meel fog gaarsiinaa. Dareenka shacabka waa in la ogaadaa. Waa inay Kenyaatiga iyo Imaaraadka iyo Masarta iyo balaayada isku raran ee ku dul wareegaysa mataqaanaa South West iyo mataqaanaa waxa weye Shabeellooyinka iyo ku dul wareegaya ee la raba saldhigyo in laga samaysto. Yaa waa soo socotaa. Waxaad arki doontaa, Soomaaliyey, waxaa hadda socda haddaan laga leexan oo aan la joojin ee systemka hadda Imaaraadka iyo Masar iyo sirdoonka mataqaanaa waxa weeye wada socda iyo Ingiriiska iyo Mark Bryden iyo waxa ay mataqaanaa abaabulayaan iyo TPLF waxaad arki doontaan labada webi ee Soomaaliya soo galay Etoobiya goosatay oo joojisay, sida Masar u leexisay. Biyaha isticmaalaysa, isticmaalkay badinaysaa keliya. Isticmaalka biyo xireenay suubinaysaa, isticmaalkay badinaysaa. One day bay ku qalalayaan, one day. Waa dhibaatooyinka inuu ku soo foolle, li'annahu maxaa yeelay problemka Masar iyo Etoobiya conflictiga ka dhexeeyey baa waxaa la rabaa inta la soo raro in innaga laynoo soo xawilo. Arrintaas mar kaleynu ka hadli doonaa. Soo garanaysaan, waa wax aad iyo aad Soomaaliya halis, halis, halis weyn baa ka soo foolle mataqaanaa waxa weeye halkaas. Waana safarka madaxweynuhu Baydhabo iyo halkaas uu u tegey ee shacabka lagu qarinayo oo la leeyahay dadkaan abaaraysan, dadkaan abaaraysan. Mar kalaan ka hadli doonaa. Waa waxyaabaha aanu leenahay war xooga aan ka aamusno, aan ka aamusno, laakiin kama aamusi karno qarankeenna oo mataqaanaa la duminayo. Waynu ka hadlaynaa ilaa maanta, ilaa berri baynu soo geli doonaa hadhow haddaan jaanis helno ama subaxdii markay aalisay Soomaaliya u tahay time, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo. South West waxaan leenahay, shacabka South Westiow, waxaa la rabaa in mataqaanaa problem la inii soo raro. Problemka Etoobiya iyo Masar ka dhexeeya waxaa la rabaa in Soomaaliya loo soo raro, especially in mataqaan South West mataqaan la keeno. South West problemka kama hirgeli karo ilaa meesha laga cayriyo ninka la yidhaahdo, ii sheeg, mataqaan Lafta Gareen. Lafta Gareen ilaa meesha laga cayriyo problemkaasi ma suurtoobayso. Lafta Gareen iyo ninka la yidhahdo Qoorqoor, toos waxaan idinkugu sheegayaa, haddaad mataqaanaa aan laydinku qaadin dagaal within 8 months, dagaal haddaan laydinku qaadin, mar dambe kaamarada ka soo muuqan mayo. Waa kala horraysaan, laakiin all ku labadiinaba waxaa la rabaa meesha in laydinka siibo. Weliba South West sida ugu dhaqsiyaha badan baa la rabaa meesha in mataqaanaa looga siibo. U diyaar garow, u diyaar garow, cid ku imaan karta ma leh. U diyaar garow, ciidankaagii baad haysataa, cid ciidan kugu soo weeraraysa ma leh. Waxaa la rabaa dad South West in lagu soo isticmaalo. Kuwaa imaan doona ee Shariif Sakiin iyo kuwa la midka ahi yaysan imaanin magaaladiinna, wanaag inima wadaan. Reer South Westiow, idinkaa la rabaa in laydiska hor keeno. Hadda waa aragteen, sharaf baad yeelateen, cod baad yeelateen, miisaan baa Soomaaliya ku yeelateen, dad la dhegaystaad noqoteen. Awal dad la dhegaysta miina ahayn. Waa inaad ogaataan, waa inaad ilaashataan sharafkiinna iyo karaamadiinna iyo qiyamkiinna iyo dadnimadiinna. Reer Koonfur Galbeedow, inaad ilaashataan baad u baahan tihiin. Waxaa la doonayaa inta idinka layska kiin hor keeno in mataqaanaa waxa weeye layni qabsado si muuqata iyo si dadbanba in laynii qabsadaa la doonaya. Waa inaad u diyaar garowdaan, waa inaad ka diyaar garowdaan. Shariif Sakiin oo laynii isticmaali jiray iyo kuwii la midka ahaayoo laydii isticmaali jiray muddada dheer, hadda ayadoo arrintii arrin ka weyn xambaarsan bay mataqaanaa in ku soo socdaan. Lafta Gareenow, haddaad mataqaanaa waxa weye u diyaar garoobi lahayd iyo haddaad mataqaanaa carari lahayd iyo haddaad wax iska dhicin lahayd, waa lagugu soo socdaa. Annagu xoogaga waddaniyiintu waa ku taageersan yihiin, waa ku dhinac taagan yihiin, naf iyo maalba waa mataqaanaa waa kugu bixinaynaa. Laakiin adigaa mataqaanaa hoggaankii ah, waddada aad qaadid iyo waddada aad abbaartid unbaa mataqaanaa waxa weye wax walba ay ku dhammaan doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddaad noqotay nin dagaalama wax iska celiyana, bannaan baa lagaa marin. Haddaad noqotay fulay miskiin oo la bajaqiyana, waa lagu bajaqinayaa. Guud iyo gobonnimo idiin rajaynaya, walaalayaal. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Masayrka hala joojiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Iyo team mataqaanaa waxa weeye Rooble iyo kuwa la yaacaya ee qabyaaladda bas ay kaga soo hartay ee macno la'aanta ahi. War joojiya, mataqaanaa waxa weeye masayrkee, macno la imaada, macno la imaada. Ma waxaad rabtaan inaad shacabka Soomaaliyeed qoorta intaa qabataan oo midaad toorrey ku qabataan iyo midaad bastoolad ku qabataan iyo midaad u hanjabtaan inaad ka dhigtaan? Shacabka Soomaaliyeed intaa waa ka badan yahay. Shacabka Soomaaliyeed dad loo hanjabo waa ka badan yahay. Qof iyo laba iyo 30 Xamar joogta haddii mataqaanaa loo hanjabo oo loo cagajugleeyo iyo 100 Xamar joogta, dee shacabka Soomaaliyeed waa 50 milyan, meel walbayna joogaan. Hanjabaadiinna iyo boobkiinna iyo wixiinu ma gaari karaan. Waa tiimka mataqaanaa Rooble uu horkacayo. Madaxweynahayga sharafta badan ee Xasan Sheikh waxaan rajaynayaa, weli wakhti baan siinayaa anugu madaxweynaha, weli wakhti baan siinaynaa inuu ka leexdo tubtaa foosha xun, dhabbadaa foosha xun ee qabyaaladda ah, ee cunfiga ah, ee kala geynta ah, ee mataqaanaa wax isku dirka ah, ee dadka loo cagajuglaynayo, ee caasimaddii laga sheeganayo, ee dadka mataqaanaa waxa weeye sida goonida ah loo target garaysanayo, ee markii dadku iska naceen khasab baan kugu islaaminaya mataqaanaa wax wey loo isticmaalayo. Madaxweyne Maxamed, mataqaanaa Madaxweyne Xasan Shiikhow, arrin badan baa kuu taalla, arrin badan ayaa kuu taalla. Intaasaan walaalayaal ku soo gebagabaynayaa. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, akoonkaas iyo akoomadaas ha laga jawaabo. Waa in $10 million mataqaana at least ay kor u dhaaftaa. $10 million in kor loo dhaafiyaan doonaynaa, leanno maxaa yeelay meeshay annaga mataqaanaa waxa weeye campaignkeenna iyo waxeenoo dhan mataqaanaa cadow shisheeye ay gacanta ku lahaan lahaayeen. Waxaan rabnaa jeebkeenna iyo gacanteenna inaan ku ciilbaxno. Waxaan rabnaa nafteenna iyo maalkeenna inaan ku ciilbaxno. Waxaan rabnaa nafteenna iyo maalkeenna inaan ku tashanno. Waxaan rabnaa qof aan cidna wadanin inuu meesha inoo joogo, qof aan cidna wadinin iyo dad aan cidna wadanin inay meesha inoo joogaan, innagu aan wadanno baynu doonaynaa. Madaxweyne Xasan Shiikhow wuxuu yidhi waa la kala dheerey. Sheekhay wuxuu odhan jiray macallinkaygii, la kala dheeree orodsa ma ahan. Xasan Shiikhow, annagu waxaan kaa sugnaa inaad intaad qulubtayada furatid, Farmaajo naga soo reebtid, aad tidhaahd wax ka badan baan sameeyey, wax ka badan baan qabtay, wax ka badan baan qabanayaa. Shacabka anaa iskale, shacabku anigay yihiin, shacabku hadalkoodaan dhegaystaa, waddamada shisheeye ma dhegaysto. Qaad ma furayo, Imaaraad meesha ha ka baxeen, dekadaha anaa la soo wareegay, wax walba anaa dhammeeyey, Farmaajo anaa ka fiican. Waa ku raacaynaa, adigaan kugu guraynaa codka. Hoobiyaydow, hoobiyaydow, hoobi. Annaga qofkii wax qabanayaa naqaanaa, qofkii muwaadin ah baan naqaanaa, qofkii ciidamada dhisayaa naqaanaa, qofkii xuduudada dhisayaa naqaanaa. Kii Imaaraad ee dekedaheenna mataqaanaa raba inay boobaan iyo qashinka mataqaanaa waxa weeye cadowga Ingiriiska ee raba heshiis been ah shidaalkeenna inuu ku boobo, waxaas wixii naga cayriya annaga dad noo ah. Haddaad didisid cadowga, haddaad didisid, annaga mataqaanaa waxa weeye inaan dhabarkaaga iyo naftaada iyo maalka mataqaanaa wax walba aan kula dhinac istaagno. Maxaa diidaya? Wax diidahaya ma leh. Laakiin adigu dooro, adigaa madaxweynihii ah, ama shacabka Soomaaliyeed dooro, Xasan Shiikhow, ama cadowga Soomaaliya dooro. Na kala dooro, mid dooro. Haddaad na dooratid waa ku doorannay, haddaad naga hor timaadid waa kaa hor imaanaynaa. Adigay kugu xidhan tahay, adigaa mataqaana maanta hoggaankii gacanta ku haya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkan gudbiya. Ballanteennu waa akoonka $10 million lagu jebiyo. Ha la jebiyo, ha qayliyo mataqaana akoonku, fadlan ha qayliyo. Waxaan ka codsanayaa meel walbo aad joogtaan, weliba reer America, reer Americow, waxa weeye de mataqaanaa waxaad tihiin America, waa aragteen siday mataqaanaa most powerful u tahay. Waxa weeye waa inaan reer America ay noqdaan powerfulka. Akoonkaa jebiya, jebiya akoonka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo. Waa ka xumahay walaalaha isoo wacay. Salaadii baa mataqaanaa dhow oo aan aadayaa, masaajidkii baakikiisaan ku jiraa, masaajidkaan gelayaa. Ilaahay dalka ha hagaajiyo. Ilaahay Xasan Sheekh shaqada ha u fududeeyo. Midda dalka iyo dadka khayrka ugu jira Ilaahay ha u fududeeyo. Shaqada fiican ee dadku jecel yahay, ee dalku jecel yahay, ee waxtarka u leh Ilaahay ha kuu fududeeyo. Kuwa sharka wada iyo qabyaaladda iyo kala geynta iyo cunfiga iyo dalboobka, Ilaahay kuwaas sharkooda ha kaa qabto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.